Mas-uuliyiinta shirkadda Amal Multi Service and Transportation, oo ah shirkad heer caalamiya islamarkaana ka shaqaysa dalka gudihiisa iyo dabadiisa, ayaa waxaa shirkadan oo ahayd shirkadii Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland u qaabilsaneyd gaadiidka iyo shaqaalaha iyo agabka diiwaangelinta gaadhsiinta goobihii loogu talagalay, ayaa waxaa TV-ga caalamiga Horn Cable TV la hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadaasi Xuseen Maxamed Ibraahim iyo Maxamuud Cismaan Xoog oo ka mid ah madaxda shirkadaasi.
Waxaa sharaf noo ah shirkadda Amal Multi Service oo ah shirkad waayaaragnimo u leh transportka, iminkana ku howlan diiwaangelinta gobollada Awdal oon soo dhammaystirnay, Burco oon soo dhammaystirnay, hadda oo aan iyana dhammaystirnay degmada Ceerigaabo oo ka kooban Dhahar, Badhan iyo Ceerigaabo, oo aan u dirnay baabuur gaadhaysa 200 oo gaadhi oo isugu jira gaadiid waaweyn iyo gaadiid yaryar. Waxaa kaloo aan ka howlgallay oo isla hawshan aan ku jirnay degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood, degmada Laascaanood, Xudun iyo Taleex oo iyana aanu geynay gaadiidkii iyo agabkii iyo shaqaalihii komishanka. Waxaa Ilaahay mahadiya inay maanta noo soo wada laabteen gaadiidkii iyo agabkii iyo shaqaalihii. Siaad arki kartaan, waxaa halkan jooga 153 arday oon ka kala keennay Boorama, Berbera, Burco oo ka howlgalay degmada Ceerigaabo oo ay ku jirto Badhan, Dhahar. Waxaa kaloo aan ku celinaynaa goobihii ay ka yimaadeen. Marka waxaa sharaf noo ah in hawshaasi waxa noogu soo dhammaatay. Hadda waxaan isu diyaarin doonaa insha Allah inaanu ka howlgallo kaar qaybintii. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa ardaydaas jaamacadaha ka soo baxday inay nabadqab ku tagaan goobihi ay ka yimaadeen.
Shirkadda Amal waxay ka shaqaysaa qaybo badan oo logisticska ku saabsan, oo sida maraakiibta soo dejinta iyo wixii gaadiida iyo marka raashinka transferinkiisa in Ethiopia aanu transfer garino. Waxaa kaloo aan la shaqaynaa hay'ada waaweyn, WFP, UNDP iyo hay'adaha kale caalamiga oo dhan ayaan u qabanaa adeegay u baahan yihiin, hadday noqoto soo iibin iyo transportationka wixii la transfer garayn oo dhanba.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa shirkadda Amal u qaabilsan gobolka Sanaaga, Maxamuud Shire Maxamed, oo dhinaciisa u mahad celiyay cid kasta oo kala qayb qaadatay hawshaasi.
Marka hore, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad leh inoo fudaydiyey. Maynaan qaban kareen awoodda Ilaahay ama amarka Ilaahay la'aantii maynaan qaban kareen. Sida aad ka warhaysaan, maantay soo dhammaatay wax yaroo kororsiimo ah oo gobolkao dhan mooyaane. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa guddiga komishinka, madaxda saxaafadda. Aad baanu ugu hambalyaynaynaa qaabkii wada shaqayneed ee aynu u shaqaynaynay. Waxaanu rajaynaynaa wixii dambe in aynu sidan si ka fiican insha Allahu tacaala ay noogu qabsoomaan. Aad baan idin salaamaya.
Shirkadda Amal Multi Service and Transportation, oo ah shirkad heer caalamiya islamarkaana ka shaqaysa dejinta maraakiibta iyo diyaaradaha, ayaa waxa sidoo kale shirkadan ay wada shaqayn dhow ay la leedahay hay'adaha UNDP, WFP, taasoo loo raro dhinaca Itoobiya iyo wadamada aan jaarka nahay. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.